Caawa sooma heesaaba. Waxaan idiin hayaa sheekadii sanadka. Sheekadii sanadka haddaad dhegaysataan ayaan idiin hayaa oo ugu talagelayaa daawadayaasha, dhegaystayaasha, intiina halkan fadhida iyo shicbiga aan jeclahay, dalkayga hooyo, dadkayga Somaliland, dalkayga Somaliland, dadkayga shacabka. Sheekadan waxaa la yidhaha Adiga Maaha Waa Sabanka. Sheekadan halkudhigeeda waxaa la yidhaha Adiga Maaha Waa Sabanka. Intaanan sheekada u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa, sanadkii tegay canaan badan baa ku dhacday, runtii dhibaato badan baa Somaliland soo martay, laakiin magac weynna waynu gaadhnay oo guulah, oo doorashadii oo keliya magacaynu ka helnay waddamada hadda ictiraafka haystaa may gaadhin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sanadaha dhowna inaan ictiraaf gaadhno. Anigu dhallinyaraan ahay, nin saa weyn miihi, mar walba waxaan ku ducaystaa Ilaahow ictiraafkanay gaarsii, waayo 26-kii Juunna raggii ka ciyaarayaanaha, maantana waanigaa xooggaa weli. Waxaan leeyahay Ilaahow ictiraafka Somaliland ay gaarsiada Qaadirraxmaane. Sheekadan waxaa la yidhaha kudhiga sheekada sanadka waxaa la yidhahaa Adiga Maahee Waa Sabanka. Bini aadmiga kolba xaaladda uu ku nool yahay ayaa saamaysa behaviorkiisa iyo facaayilka waddada kula facaaltamayo. Nin danigeysay dan baa baday, wuxuu galay hawl aanu aqoon. Waddanuu deganaa ayaa waxaa aada uga socday bahalka la yidhaha faalka. Faalka ayaa aada uga socday. Ninkana faalka xabad kama aqoon, laakiin hunguri baa geliyey. Shaydaanna wuu gorordo dhowr waxuu sheegeen waa u rumoobeen. Wuxuu ka mid noqday faaliyaashii magaalada. Isagoo hawshaa ku jira ayaa magaalada waaligeedii, qofkii xukumay ama ninkii u madaxda ahaa, waxa uu khatiyaan dhegihiisa ka batay raggaa faaliya ayaa dhibaatada shicibka ku haya. Maalin buu markaa jeediyey ogeysiis. Wuxuu yidhi maalinta caynkaasa qof kastoo faaliye ah ha la soo qabto, ha la keeno aqalka taliyaha. Rag waa baxsaday, raggu isagoo ku jiraa la soo qabto. Waxaa loo keenay ninkii boqorka ah. Raggii ninba wax buu sheegay. Wuxuu yidhi haddaba anaa wax idinka doonaya. Wuxuu yidhi sanadka soo socda ii sheega wuxuu yahay, waxaana idin siiyey 2 cisho inaad ku soo sheegtaan. Raggii markii ay waxay sheegaan garan waayeen way wada baxsadeen. Ayaan darradiisa isagu meel uu baxsadi waayey. Markaa dooxa magaalada meel dooxay lahaydee, dooxii buu tegey, meel garba uu fadhiistay, baroor buu la fadhiistay. Waa talo waxaan meel ku tagana ma haysto oo dhaqaalo ma haysto, raggii kala baxsade, faalla ma aqaano. Ninkiina wuxuu yihi 2 cisho ku soo sheega, talo maxaa yeelaa? Isagoo calaacalaya ayaa mas baa god halkana kaga soo baxay. Ninkii baa booday, masu haboodina isug anaa ku hayaa sanadka soo socdee. Wuu hadlayaa maskee, sanadka soo socda u sheeg buu yihi boqorka, waa sanad abaareed, wax meel ha dhigto. Waar ma iga hubtaa yaan lafaygii dilin? Waan hubaa buu yihi, gee warka. Boqorkii buu u tegey isagoo qoslayo, gasu waan hayaa, sanadka soo socdaa waa abaar, meel wax dhigo. Sidii baa Ilaahay ka dhigay. Markii sanadkii la gaadhay dabeedna waxaa loo soo raray, dhulkuna abaar buu ahaa, waxa la cuno maha la haysto, dadku hor buu wada gaajoonaya. Isaga waxaa loo soo raray tobaneeye awr oo cuntaa. Isagoo awrtii hoggaansanaya oo lala wado ayuu soo maray garbadii mas ku jiray. Maskii baa la hadlay, waaryaa ninkow, waareene, waarta wax sii dhawaanigii la kuu faaliye. Waas waa laga jawaariyaa uu hanjoo, iska dhaaf, waxba uu siin waay. Waa amar Ilaahe. Muddee kadib baa boqorka u yeedhay haddana. Wuxuu yidhi sanadka sheegtae, sanadka dambe sheeg. Markaasay tala ku caddaatay. Maskiina de waa kii qadiyey, maskiina wuu qadiyey. Aqalkiisa duleedkiisa isagoo ka calacalaya wale, maskiina waa ninkii qadiyey, waxaan sheegana garan maayo, 2 cishaana liiga doonayaan kusoo sheegay sanad kastu, maxaa yeelaa? Ayaa maski geed ku yaalla aqalka duleedkiisa ayuu kala hadlay. Wuxuu waariyaa bakhayl iyo xumi, anaa kuu sheegaye, maanta wax may keenaysaa? Markaasuu waxaan helay baan kuu wada keenaya. Markaasuu u tago waxaa taa waa sanad colaadeede, ciidan adag samayso. Boqorkiibuu u yimi isagoo isku kalsoon, wuxuu yidhi waa sanad colaadeede, ciidan adag samayso.
Boqorka ciidan adag buu samaystay, aduu colkaa iyo dagaalkaa geli mayna, wuu guulaystay. Ninkii faaliyaana wuu yeelayoo intii in leegiye ka badan oo raashinaa iyo xoolu soo siiyey. Isagoo maray garbadii ayuu la hadlay maski. Berigii hore waabu qadiyuuni, markan dhagax baabu qaado isirbeerkaga dhufo masko, Ilaah baa bixiyey maski, dirqi buu ku baxsaday maski. Waa naga addoon qaylinaya, waxaan wasaqo waabu sigtayba. Adigu xoolihii qaybsay oo deg iyo wax yar kadib ayaa haddana boqorkii u yeedhay. Waa miyaday baratuun aniga masu maya, talaa kugu dambaysay, sheeg sanadka soo socda muxuu noqonaya? Eegada waa laga diiday, haddaad sheegi weydana way been noqotona qoortaa lagaa goynaya baa. Halkan waa calaalka, waan iga qadiyey, maxaan yeelaa tol, waaba dili gaaray berigii dhaweyto, hadda dee waana iska baxsadaa oo ka tagaa meesha. Markaas wani waana tegi buulkii ku jiri soo tagay, ha tegini, bakhaylkii anaa kuu sheegaye, waaba dili gaadhay berigii dhaweytay, balfahaygu ni badbaadiyo waxna isiin mayside, laakiin u tago waxaad ku taa waa sanad barwaaqa ah, meel wax kala dhiga la heli maayo. Ilaahay sidii buu ka dhigay, isagiina xoolo badan baa la siiyey. Isagoo oo wata alaabtii la soo siiyey ayaa intaanu garbadii soo gaarinba ayuu soo qayliyay, "Maskiyow, maskiyow, soo bax, soo bax!" Oo markaasuu alaabtii u daajico. Maski war waaran cuntada ma cunee, iska qaado, adiga se maaha dee, anaa kuu sheegi doonaa, adiga mahay, waa sevenkuy. Berigii hore aad qadisay abaar bay ahaydoo dadkoo dhan baa iswada qadinayay. Markii aad iskatay dili gaadhnayna seven colaaday ahayd oo iyada ayaa ku saamaysay. Maantana deeqsinimo labaad soo bixina, bakhaylkaagii baa tahay, waa seven barwaaqa ah oo dadka dhan ba wax ka bateen oo wax la bixinaya. Idinka maahee, waa sevenka. Dardaaranka dambaan idinkaga tegaya waxaa weeyaan, Somaliland ha jiro, ha jirto oo ha joogto, aamiin dhaha. Laba cadow baynu leenahay, anugu cadowyadaa sheegtaan maaqaana kale, Ilaahay labadaba ha jabiyo. Waa jaadka, waa qaadka iyo qabiilka. Wax kaloo codonaynu leenahay ma jiro. Ilaahay qabyaaladda god adaga ku rido. Waxaan idiin sheegayaa, inantii waa sakaraad, inantii waa sakaraad. Anaa soo arkay oo isbitaalka shalay ku soo booqday, sariirtay saaray, naftaa ka sii gurmaysay, Alla kama kiciye. Habluyaana naxina, ha dhegaysti, waa qabyaaladii. Ha raggii wax ku qabay waa cimaamadleyda iyo kuufeedleyda, raggii wax ku qabay baa dul fadhiyey oo u ducaynayey. Iyana waxay lahayd, raggii qaxwaa iyo quudka igu qabay ha iga quusteen, waan quluushee. Ilaahay naga jaasaa. Wasalaamu calaykum.